Waxaan ogahay madaxweynuhuna amar ku bixiyey in ciidamadii guutooy dhan uu soo qaaday oo Gooja Cadle ka soo qaaday oo uu buurta keenay oo uu doonayay cashuur bixiyayaashii ciidamadoodii inuu iska hor keeno. Waxaan leeyahay waar nimankaa militariga ee ina haysta bele aan haynin ma jirto dalkan. Annagu haddaanu Waddani nahay wax allaale waxaanu ka ognahay ma jiro. Cirana alle waxaan la hortegayaa, alle waxaan la hortegayaa inuu isagu yidhi inaanu raalli ka ahayn dhiig dhacana aanu doonayn inuu kursi ku fuulo. Ninka meesha fadhiya ina Biixi la yidhaahdo wuxuu leeyahay sharcigii wuu laabay, baarlamaankii waa diiday, cid allaale ciduu ogol yahay ma jiro. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani way wadaan, waan waantay wadaan. Dee maxaan waan wadnaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo kuwii aan loo shaqaynaynay soo tan dawladdu ka hor imanaysa ciidamada naga hor keenayso. Dhibaatada dalka jirta xukuumaddii iyo madaxweynihii aynu doorannay ayaa wuxuu doonayaa inuu civil war dambe ka bilaabo. Inay u tageen salaadiinta wasiirka arrimaha gudaha oo yidhaahdeen ciidamada ka soo qaad, inamada annagaa la hadlaynaa, waa inamadayadii annagaan ka soo saarayna, uu diiday ayaan ogahay. Tilmaamana xeryahan militariga imika la iibinayo warshadda kabista ay ka mid tahay. Yaa cid civil war dambe oo dhacayaa ma jirto. Waxaan leenahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Waxaan leeyahay wasiiradu waxay ahaayeen madaxweynuhu markuu saaxisan yahayna inay kula shaqeeyaan, markuu khaldan yahayna inay gacanta qabtaan. Nin baan weydiiyey wasiire, waxba magacaabi maaye, war madaxweynaha miyadan mayaba ku odhan. Wuxuu yidhi cudurka macaanku hadduu kuu dhaco waa la saaxiiba, haddaad la saaxiibina waa ku dilaya. Markaa wuxuu yidhi ina Bixi haddaad tiraada maya waa ku ereaya. Horta cid wax ka maqlaysa dhallinyarada in Cirraa wax ka dhegaysan maayaan. Yaa Ciro iyo ina Bixi oo simin iyaga.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaban oo aan la yeelanayno siyaasi Rashiid Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Rashiid, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xaalad ay ka taagnayd buurta Gacanliba, halkaas oo ay jabhadi gashay. Bal xaaladda halkaas ka taagan sida u aragtaa?
Wallaahi xaaladda halkaa tagani xaalad qurux badan maaha. Waa xaalad kolley warwarkeeda leh, dhibteeda leh. Ee taa wax nagaga sii daran siday horta marka u horreysa waxaan doonayaa inaan taageero buuxda siiyo salaadiinta u kacday nabadgelyada dalka. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiina idinku daro. Haddaan nahay ummaddii au salaadiinta haydeenna 100% baanu taageersannahay, idin raacsannahay. Waxaan si gaara aan u salaamayaa una taageerayaa Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Habar Awal, ninkaasoo u gaashaantay inuu dalka nabadgelyadii ku soo celiyo. Waxaan doonaya halkan inaan ka sheego dhibaatada dalka jirta. Xukuumaddii iyo madaxweynihii aynu doorannay ayaa wuxuu doonayaa inuu civil war dambe ka bilaabo. Wuxuu doonayaa 94 dambe inuu nagu celiyo. Wuxuu doonayaa ummaddaa midda keliya ah ee meel ay joogtoba reer Somaliland waa qoys keliya in maanta ay shidhaystaan oo uu dagaal ka dhex bilaabo. Waxaan leeyahay ciidamada qaranku waa ciidamadii cashuurta dadkan doonaya in la laayo, waa dadkii cashuurta bixinayay.
Waay Rashiida, maxaad aragtay markaad leedahay madaxweynuhu wuxuu doonaya inuu dagaal dalka ka dhex bilaabo?
Waxaan ogahay in ciidamadii laga soo qaaday Goojacadde. Waxaan ogahay in buurta la keenay. Waxaan ogahay inay u tageen salaadiinta wasiirka arrimaha gudaha oo yidhaahdeen ciidamada ka soo qaad, inamada annagaa la hadlaynaa, waa inamadayadii annagaan ka soo saarayna, uu diiday ayaan ogahay. Waxaan ogahay madaxweynuhuna amar ku bixiyey in ciidamadii guutooy dhan uu soo qaaday oo Gooja Cadle ka soo qaaday oo uu buurta keenay oo uu doonayay cashuur bixiyayaashii ciidamadoodii inuu iska hor keeno. Halka wax furniya waxaan uga dirayaa cadow dalka soo weeraray ma jiro, cadow dalka haystaana ma jiro. Dadku waa dadkiinnii, inamadu waa inamadiinnii, inamada iyo nabadgelya salaadiinta iyo odayaasha iyo Somaliya dhan ba ka mas-uula. Waxaan leeyahay dalkan bele aanayna bixi hayn yayna ka hayn ma jirto.
Waay Rashiidow, intaan ognahay meesha waxaa la geeyey ciidan booliisa, jiiddana waxaa ka dagaalamaya ciidan militariya. Maxaad caddayn u haysaa in ciidan laga soo raray jiidda oo la keeno halkan?
Waxaynu u daawanaynay live inay kaalinta Shukriye ee Berbera ka qaadanayeen baasiinka.
Waxaan ognahay dee xaal xaalad baan u soconnaa, odayaasha dalka ayaanu nahay, lexjecladu ka hayso oo saacad saacad baan la soconnaa. Kuway soo qaadeen baana la soo hadlay. Nasiib wanaag qaar isgartaa jiro dee iskaga tegey. Yaa dadweynaha waxaan sheegaya, ma jiro beelo islaynaya, ma jiro shicib Somaliland oo qaybsan, ma jiro ummad cadow ku soo duulay. Dalku waa mid, ummadduna waa mid. Waxaan leeyahay waar nimanka militariga ee ina haysta bele aan haynin ma jirto dalkan. Shacabka waxaan u dirayaa, inamada buurta waxaan u dirayaa, nabadgelyaa dana, nabadgelyadaa inoo dana. Maanta haddii nabadgelyadaasi gacanta ka baxdo ma jirayso Somaliland. Waxaan ka digayaa oo ka digayaa aan u sheegayaa nimanka meesha xukuma, idinka ha eegina in shacabkan islaayo. Shicibkan waa waaci, waa fikilayaan, waanu soo jeednaa. Ma ogolin inay xabaday ka qarxdo dalka, laakiin dalka ina Biixi iyo kooxdiisa waa laga qabanayaa, dibna u dhici mayso. Hantidii qaranka waa inaga aragna xeriyii dowladda in la xaraashayo, waa inaga aragna hantidii dowladda in la iibsanayo. Nimankani dal iyo dad midna dankama laha, laakiin shicibka waxaan leeyahay dalka innagaa leh.
Rashiid, hantida la iibsadaa sheegaysaa waa tii?
Xeriyii dowladda wataa la iibsaday, dagaaladu ka dhacay Hindi aad maqlaysay idaacadaha ay taagan yihiin kowladee. Waa dadka kuwan baa mushtariga iibsanaya hantidana. Waxaan leeyahay hantidu hantidii qaranka, ummaddana leh, iska ilaaliya.
Meelaheed tilmaami kartaa?
Dee waxaan tilmaamaynaa xeryahan militariga imika la iibinayo, warshadda kabista ay ka mid tahay ayaanu tilmaamaynaa. Dee idinkaaba kaduba wariyaale. War waxaanu leenahay nimankan lexjecla waddankaba lahe, war waddanka carruurtaa dhasheenna ay xumaan looga tegina, waddanka saakoodaana ka daaya.
Waayo Rashiid Macalin, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta xisbiga Waddani. Siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye waxay jabhaddan idinku eedeynayaan in idinkaa dabada ka riixaysaan oo dhabarka idinku hayso. Eedaha noocaasa maxaad ka leedahay?
Eedahani dee haray u dhacdayoo markii Hadraawi la dilay ayaa inama mudaharaadinoo dareenkooda ku diideen. Waxaan dhacaya meesha maxaa lagu laayay dadka lagu laynaya yidhahdeen. Wainagii ogeynoo dagaalka 7da bilood socdaa ka dambeeyey waa tiyo kale. Haddii shacabka maanta waxaan doonaya fariinteeda halkan inaan ka geysto, annagu haddaanu Waddani nahay wax allaale waxaanu ka ognahay ma jiro. Cirana alle waxaan la hortegayaa, alle waxaan la hortegayaa inuu isagu yidhi inaanu raalli ka ahayn dhiig dhacana aanu doonayn inuu kursi ku fuulo. Dee ribaduna waa ceeb. Waar ummaddu waa ummad kuwii Hargeysiya Burco lagu leynayey ee siidhiga sitee dareenkooda cabirayey waa kuwaasoo kale un.
Arrinta halkuu ka sheegay Ciro, annagu maana arag meeluu ka sheegay.
Wallaahi waa maradaada kugu gubataa la yidhaahdaayo, Cira meel xun buu taagan yahayo. Horta cid wax ka maqlaysa dhallinyarada in Cira wax ka dhegaysan maayaan. Yaa Ciro iyo ina Bixi oo simin iyaga waxay leeyihiin dareenkooduna leeyahay. Yaa inamadani way cabanayaan from edsed, wax kaloo jiraa ma jiraan, cabashay qabaan. Cabashada halkii loo tegi lahaa odayaashii salaadiinta ku socdeen, dee xukuumaddaa diiday in dalka nabadgelyo uga soo dabaalo. Waa maqlayseen tifiyada soo kuwii waraysanaya miydaan hayn? Xukuumaddu waana diideen soo ma yeedhon. Yaa waa dalka innagaa leh, qoladani midihiin. Waxaan leeyahay war ha bunbunina colaadda, war ha bunbunina rabshadda, war dalka ha u horseedida wiidhiya haddaad tihiin. Iyo qaar yare oo yuutubadaa soo fadhiya ee qurbaha jooga ka daaya dalka colaadaan leeyahay.
Waayo Rashiid Macalinow, xisbigii mucaaridka ee Waddani in uu nabadgelyada xoojiya uu ku baaqa mooye, arrin kale ama dhaqdhaqaaq kale oo ficil ah oo arrintaa jabhadda uu kaga qayb qaadanayo lama hayo. Miyaanay arrintaasi shaki dhalin karin in xisbiga Waddani ay dhabarka ku hayso jabhaddu?
Waa arkaysa dee xildhibaano wadaniyaaba tegayey buurta.
Laakiin anu waxaan raadinaynaa mas'uuliyiintii xisbiga Waddani oo ficillo ay arrintaa ku xalinayaan samaynaya.
Mas'uuliyiinta xisbiga Waddani way wadaan, waan waantay wadaan. Dee maxaan waan wadnaa odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo kuwii aan loo shaqaynaynay? Soo tan dowladdu ka hor imanaysa ciidamada naga hor keenayso. War annagu waan wadnaa, nabadgelyaan ku baaqaynaa. Haddaanu Waddani nahay colaadi faa'iide ma laha baanu leenahay. Dadka inaan isku dilo dooni mayno. Dalku waa dalkayagii, dadku waa dadkayagii, dadku waa hilbahayagii. Meel aan waa ku dhimayo kaa dhimay. Waxaanu inamada fariintaan u diray naacad waxaa weeye, waar joojiya dagaalka, ha wax far aa qaadi kartaan ma jirto. Waar hooy, annagaa idin odayaala, odayaashii salaadiintiini waa idinku soo socdaan. Ina bixiyeyna Kaahina dalkan loo gubi maayo, isdejiyaanu leen.
Madax dhaqameedkaa taageertay dhowaan hadlay waxay sheegeen in xukuumaddu Ay ka qaadan weyday in ay ciidanka ka soo qaadaan buurta Gacan Libaax oo ay u soo jeediyeen. Arrintaasi see kula muuqataa?
Xukuumadda waxaa leedahay wamaa uriikum ilaa maa araa. Xukuumaddu waxay ogeedeen inay hore madax dhaqameedka u diiday, waxay ogeedeen inay culimmada diiday, waxay ogeedeen in baayic mushtarigaa diiday. Ninka meesha fadhiya ina Biixi la yidhaahdo wuxuu leeyahay sharcigii wuu laabay, baarlamaankii waa diiday, cid allaale ciduu ogol yahay ma jiro. Laakiin way soo dhaaftay intuu yaqaanay. Cid damboo ku hadlaynaysa dalkan haruu dumiyey inuu dib u dumiyo wallahi baanay u jirin. Dalka waa ka qabanaynaa, gacanta aanu ka qabanaynaa. No, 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 no war baanu leenahay. No 94 dambe ma jirto. Yaa cid civil war dambe oo dhacayaa ma jirto. Waxaanu leenahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.
Erge kastaaba sida dhaqankeenna, Rashiid Macalinow, markay dhinacyo dhexdhexaadinayso waxaa waajiba inay u hoggaansamaan. Ay ku soo dhagaadeegto ergooyinkaa isxilqaamay. Idinku dhinaciinna ma u dhega nuglaanaysaan, ma u dhibarsamaanaysaan?
War horta waxaad ogaataa cid ishaysaa isdilaya ma jiraan. Ninkii dalka loo doortaa laga hayaa hagubin la leeyahay. Waa dalka hagubin la leeyahay, diid waa gubayaa buu leeyahay. Yaa haddaan waanahay reer kalena leeyahay buu leeyahay mogti. Laakiin ninka waalan dee jeelkaa laga geeya, jeelkaanu ka geynayna markaa waa ka qabanayna dalka. Dib ugu adkaysan mayno, ma yeelayno annagoo life inaan tagno inuu dalkanu dumo. Hargeysina goojacdad noqoto yeeli mayno. Ummadda shacabka Somalilandna waa mid, kuwa kala saaraya kala qolaynayaana waa khaldan yihiin. Ummaddu dhiib iyo dembi ay gashay ma jirto, laakiin kii ay dooratay ayaa doonaya inuu dumiyo.
Waxaan leeyahay dadkii shacabka ah xaaladdan walaac badan bay ka qabaan halka ay ku dambayn doonto. Maxaad bulshada farriin u diraysaa?
Fariin waxaan u dirayaa nabadgelyadeenna ilaashada. Markuu arrinku nabadgelyo taagan yahayna cid allaale cid loo daba fadhiisanaya walaa Ciro walaa ina Bixi walaa Faysal Cali Waraabe walaa ururo ma jiraan. Fariinta kale ee aan dirayaa kuwa caloosha shaqayso ee hodheelada ka nacnacle ee aan nabadgelyo waxba ka wadin ee guddi baasada ah, waxaan leeyahay ka daaya aayo xumaanta dalka aa ku wadaan. Dalka waa og tihiin,
Guddi baa isagu waa kuwaad sheegaysaa.
waa kuwa hodheeladaa ka hadloo dee dowladdu soo abaabusho.
Maxay yihiin markaa?
Yaa cid walba waa leeyihin, cid walba waa leeyihin. Somaliland waxay ku suntayiin oo calaamada waxaan jirin oo iyo khiyaala inay Taiwan joogaan baad moodaa iyo inay Holland joogaan markay sheekeynayaan.
Maxay ku suntan yihiin ay sitaan?
Qofku markuu sheekeynayo waaqaca dalka yaalla waa inuu ka sheekeeya, laakiin waxaan meesha ol faqishtaa waxay odhan jirtay inimada yar ee injirta leh ee ka soo galay dalka waa afar miro waa qabanaynaa.
Rashiid, ma siyaasi?
Waxaan maqlayay ukaadi, waxaan maqlayay qaar leh 10 baa fuulay buro, 10-ka baa laga soo rogaya, waa bintood.
Rashiid, dadkaan sheegaysaa ma siyaasiyiinba, ma xildhibaanaa, ma madax dhaqameedba, maxay yihiin?
Dee horta qolada wasiirada iyagu waa arday iskuul ku jirto, waxba dhibba saari maayo, waayo iyagu arday macallinkooda maqlaysa weeye. Mayna anag wasiiradaa ina Biixi mid keliyoo hadlayo xaqa sheegaya mayna arag.
Ma mas-uuliyiinta xukuumaddaad u jeedaa markaa?
Waa arday, anigu mas-uuliyiin ma aqaane, arday iskuul ku jirtaan aqaana. Yaa hadday mas-uuliyiin yihiin, yaa dalka xil baa ka saaran. Dalku waa dalkoodii, dadkan maanta askarta loo soo daldalaya waa dadkoodii, maxay hadli waayeen?
Way Rashiido, dadkaasaa ula hadlaysa maan ahayn mas-uuliyiin qaranka u shaqaynayo oo bulshadu ay dooratay?
Qofka rasuulku wuxuu yidhi kullukum raac wa kullu mas-uulun can riciyati. Dhammaantiin jirayaal baa tihiin, qof walba wuxuu ka mas-uul yahay ciddii uu mas-uul ka ahaa. Dalka iyo dalka inay ka mas-uul hayeen iyaga layskuma hayo, inay wasiiradii qaranka ahaayeen layskuma hayo. Iyagaa arday ina Bixi u yidhiya iska dhigay, iyagaa wax walba samcan wadaac yidhahda. Waa ka u yeedhaya u yeedhaya, waa gogol baa lagu wada fadhiyaa, waa ka qolqolada u kala saaray yidhi qoladiinaasina sidaa haddaa yeeli wadaan saas weeye, qoladiinaasina haddaa saa yeeli wadaan saas. Waan ognahay inuu qolqolo kala saaray, inuu yidhi with me or against me, waan ognahay waxaasoo dhan waa ka yaraadeen.
Yacni waxaad u jeedaa awoodihi ay lahayn baanay ku shaqaysan, waxbaanay u sheegeen madaxweynihii.
Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, laakiin markuu feerka waxaa jira
Dadkan aad eedaynaysaa ma waxaad leedahay awoodihii ay lahaayeen iyo la talintii madaxweynaha ay ku lahaayeen baanay doorkoodii qaadanayn? Saasaa u jeedaa.
waxaan leeyahay wasiiradu waxay ahaayeen madaxweynuhu markuu saaxisan yahayna inay kula shaqeeyaan, markuu khaldan yahayna inay gacanta qabtaan. Nin baan weydiiyey wasiire, waxba magacaabi maaye, war madaxweynaha miyadan mayaba ku odhan? Wuxuu yidhi cudurka macaanku hadduu kuu dhaco waa la saaxiiba, haddaad la saaxiibinna waa ku dilaya. Markaa wuxuu yidhi inaad bixi haddaad tiraada maya waa ku ereyaya, oo ilaahba arsaaqda bixiye, baad ilaahay arsaaqu doonatid baan ku dhaha maya tidhaahdi. Wasiiradu halkaasay taagan yihiin weriye, halkaas bay taagan yihiin nimankaa dee ku maamahay macaanka.
Waana wasiir wasiiradiisa ka mid ah.